Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd, cashir waxaa weeye maadadeeni cilmiga bulshada, fasalkiisa afraad. Waxaan maraynay sharciga kala dambeynta, cutubkii 13aad. Maanta waxaan dhiganaynaa, hadduu la yidhaahdo, cashirka 13aad oo ah sharciga iyo xalinta khilaafaadka. Waa cashirkeeni hore ee inoo soo bilowday oo aan soo qaadanay cashirkiisi koobaad ayaa ahaa cutubkaas, sharciga iyo xalinta khilaafaadka ayuu ahaa. Marka kiisa labaad baan maanta gelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ah cashirka labaad, oo ah doorka culimada diinta ee sharciga. Culimada maxay diinta laga maarmaan weeye culimadu inay ka hadasho diinta oo sharciga ka hadasho. Marka cashirka labaad waxaa weeye doorka culimada diinta ee sharciga. Maxay ka dhahayaan, doorka ku leeyihiin maxay tahay? Waxa aan sheegayaa waxa uu yahay doorka culimada diinta xagga sharciga, xagga sharciga ka hadlayaan. Marka maxay yihiin doorkoodu? Doorka culimada diinta xagga sharciga iyo ku dhaqankiisa oo ay masaajidyada iyo goobaha laysku yimaado, meelaha laysku yimaado, masaajidka iyo goobaha laysugu yimaado ugu akhriyaan dadka si ay u noqdaan kuwo sharciga u hoggaansama. Masaajiyaday imaanayaan, goobaha kale tagahayaan, meel la kama xidhna. Marka dadkay u sheegayaan si ay ugu hoggaansamaan kala dambeynta iyo sharciga. Marka doorka culimadaan sheegayna, doorka culimada diinta xagga sharciga iyo ku dhaqankiisa oo ay masaajiyada iyo goobaha la isugu yimaado uga akhriyaan dadka si ay u noqdaan kuwo sharciga u hoggaansama. Saasay waa wacdihayaan, sharciga u sheegayaan. Markaa dad u hoggaansamay noqonayaan sharciga, dadka bulshada iyo ku hagayaan markaa si ay ogaadaan. Culimada diintu dadka waxa ay bartaa kuna hogaamiyaan jidka toosan. Haddii culimo la waayo, diin haddii la waayo, jid toosan la heli maayo, waa la dhumi. Marka jidka toosan bay ku hagaayaan culimadu. Marka warkooda hala qaato weeye, sharciga ku dhaqmaya. Culimada diintu dadka waxa ay baraan kuna hogaamiyaan jidka toosan. Ka qaloocsanayo lukuma lehe, ka toosan bay ku hogaaminayaan oo sharciga diinta na farayo ka toosan, oo weliba sharciga diinta na farayo nagu hogaaminayaan, oo adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro na anfaca. Waa yahay, culimada diintu dadka waxa ay baraan kuna hogaamiyaan jidka toosan oo sharciga diinta na farayso, oo adduun iyo aakhiraba na anfacaya yay nagu toosinayaan. Allah uu raalli ka yahay diinta iyo sharciga ay nagu toosiyeen oo Allah raalli ka yahay ayay markaa nagu toosinayan, nagu hagaayaan, oo Allah uu raalli ka yahay diinta. Marka waa kuu horaan baga hadla, waradiitum lakum lislaama diinan, horaan u yidhi oo kale. Marka halkaasay nagu hagaayaan way nagu toosinayaan. Marka waana ayagaa raacna oo wax barano, diinta baranno, tan kale oo maadigana aan baranno, labadaba aan ku dadaallo, saasaa inoo wanaagsan. Culimada sharciga diinta waxa ay dadka faraan waxyaabaha wanaagsan. Wax wanaagsan bay ku sheegayaan ee Ilaahay uu soo dejiyey, Qur-aankii iyo sunnadii Nabigu keenay, wixii sharcigii bay u sheegayaan si ay dadkaa dad wanaagsan oo aqli u noqdaan. Marka waxaa marka culimada sharciga diinta waxa ay dadka faraan waxyaabaha wanaagsan Waxuna way ka reebayaan, waxayna ka reebaan samaynta falalka xunxun. Wax xunxun inay sameeyaan bad ka reebayaan. Marka waxa ayna ka reebaan samaynta falalka xunxun ay ka reebayaan dadka. Wax wanaagsan way amraayaan, wax xunna way ka reebayaan. Marka waa saas nahyi iyo amar. Markaa wax xunna waa la iska nahyi, waa la iska reebi, waxa fiicanna waa la is amri. Saasaa marka ku soconaysaa diintu, labadaasaa loo kala wadaa. Iyaga oo dadka u sheegaya in sharcigu na baraayo nabad ku wada noolaansho iyo akhlaaqda wanaagsan, iyaga oo dadka u sheegaya, culimada weeye, in sharcigu na barayo, sharcigaa na baraya, iyagaa noo sheegaya nabad ku wada noolaanshaha, dadka inay nabad ku wada noolaadaan, iyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan waa in laga helaa. Haddaad akhlaaq haynin, cilmiga waxba tari maayo. Marka waxaa la rabaa inaad akhlaaq wanaagsan leedahay, aqoonna aad leedahay, cilmiga aada baranayso. Marka dadkan aad ku hagto si fiican si ay ugu dhaqsadaan oo si ay u bartaan cilmigii, akhlaaq wanaagsan ay u qaataan. Marka haddii akhlaaq xun tahay oo akhlaaq ay eber tahay, dee bes weeye, daaqadaa ka dhacaysa. Ardaya, waxaan soo baranay sharci wuxuu yahay, cidda ku hagaysa sharciga dadka wax u sheegaysana waan soo sheegnay. Sharciga waxaan ka hadlaynaa ka wanaagsan, ka xun kama hadlayno. Culimmada wanaagsan baan ka hadlaynaa, culimada aan fiicnayn lagama hadlayo. Marka culimmadu maadaama iska wada fiican tahay, laakiin kuwana si xaqay u sheegaan, kuwana waxba yar waxayna. Marka waxaa weeye xaqa diinta islaamka in dadka la baro, lagu dhaqmo yaa la rabaa. Marka sharci horta muxuu yahay? Waan soo aragnay. Waa sharciga Ilaahay uu soo dejiyey inuu kownkan iyo adduunka o dhan ku maamulo u soo dejiyey way adduunka o dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas baa le nabigu, halkaa uu gaadhsiiyo. Marka adduunka o dhan baa lagu maamulo, gaal iyo muslimba in lagu maamulaa loogu talagalay diintan. Kuwan gaala ayaa iska diidaya oo iska macangageen, wayna og yihiin inay diin jirto oo waa madaxtaag. Ummada islaamkana diinta ku dhaqmayaan. Marka saasay u soconaysaa. Tan kale waxaa weeye waxa fiican bay faraya culimadu. Waxa waa xun yahay iska daa, waxa waa xun yahay iska daa, waxa uu fiican yahay qaata. Masaajiyada, goobaha laisku yimaado, waxaasay ka hadlayaan. Marka masaajiyada laisku imaan jiray iyo goobaha laisku yimaado, dugsiyada ahaato, waxbarashada ahaato, meelaha kale ahaato, caafimaadka ahaato, meel ka xidhan ma jirto. Waxaa weeye waa culmo iska socda. Marka inay halkaas uga jeediyaan suu dadku u qaato diinta oo ugu dhaqmo oo u fahmo wanaaggeeda iyo waxaasoo dhan, halkaasay ka gelahayaan, way arkayaan diintu waxay tahay. Marka inaan u hoggaansanaa inaa la rabaa sharciga isaga ah ee culimada inagu toosinayso ee wax badan wax xumayso. Marka wixii xun inaan ka hadhno, wixii fiicanna aan yeelno, labadaas kusoo urursanaysaa diintu. Ayadoo sidaasa iyo haddana waxaan gelaynaa waxqabadkii koobaad. Waxqabadkii koobaad: ku qor goobaha dhexdooda calaamadda saxda ama khalad. Goobaha dhexdooda ayaan ku qoraynaa, waa goobahan halkaa dhexdoodaan ku qoraynaa wixii saxa iyo wixii khalad ah. Culimada diintu dadka waxay baraan kuna hogaamiyaan. Culimada diintu dadka waxa ay baraan kuna hogaamiyaan ba jidka toosan, jidka toosan ayay ku hogaamiyaan. Ta jidka qalloocan bay ku hogaamiyaan. Ja jidka aan toosnayn bay ku hogaamiyaan. Marka culimadu saddexda qodob mid bay dadku hogaaminayaan oo u sheegayaan. Ta koowaada jidka toosan, ta oo ah jidka qalloocan, iyo jaa oo ah jidka aan toosnayn. Marka haddaan ka shaqeyno taasaa saxa, jidka toosan iyo ku hogaaminayaan culimadu. Labadana waa khalad.
Jid qalloocana kuma tusaan dadka, jid aan toosnaynna lukuma lahayo. Marka jidka toosan bay dad ku hagayaan, halkaasa ka tuurayaan. Waxqabadka labaad, ka jawaab su'aalahan soo socda. Ka jawaab su'aalahan soo socda. Sheeg dowrka culimada Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Sheeg dowrka culimada Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Laba, maxaa ay inoo qabtaan culimadu? Maxaa ay inoo qabtaan culimadu? Labadaas dowr, doorka culimadu waxaa weeye, sheeg doorka culimadu. Doorka culimadu dadka inay sharci u sheegaan wey, sharciga inay uga sheegaan wey, goobaha laisku yimaadiyo masaajidyada ay amraan waxa fiican, waxuna ka roobaan, halka ay dadka ka toosiyaan wey. Maxay inoo qabtaan haddaan ka jawaabno? Waxay inoo qabtaan waa badan tahay. Diinta ina baraan, waddada fiican bay nagu toosiyaan, halkaas ay nagu hagaan, Ilaahay iyo inaga inagu isku xidhaan. Marka inaan halkaa ka shidaal qaadano oo culimada ku xidhnaana la rabaa, oo waxay yeela dhahaana yeela aan yeelno. Waa sharciga siduu yahay. Sharcigu siduu yahay waa labadaa un: alamru bilmacruufi wannahyi cala almunkar. Labadaa in la iska reebo baa muhim ah. Qaybta ugu dambeysa oo dhammaadka waa cashirkii ayaa gabagabeynay oo dhammaadkaa nimid. Intaan cashirkan ku kale iskugu imaan doono, ardayay, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.